Waxaa soo baxay maalmahan warbixin yaab leh oo tilmaamaysa in caafimaadka madaxweyne Donald Trump aada looga shakiyey, in maskixiyan uu dhammaystiran yahay, kadib hadallo iskhilaafsan iyo hadallo aan mas-uuliyad ku dhehnayn iyo habdhaqan yaab leh oo laga arkay madaxweynaha. Kadibna waxa uu Donald Trump isaga afkiis ka qirtay in loo diray baaritaan caafimaad, psychologist dhinaca maskaxda loo diray. Xalay waxa uu Donald Trump sheegay in baaritaankiisii uu soo gabagaboobay. Waxa uu sheegay: "Waxay igu tilmaameen inaan waalanahay ama aan dhimirka la ahay, laakiin waxaan u caddeeyey," buu yidhi, "dhakhaatiirtuna ay sheegeen inaan caafimaad qabo. Su-aalo ayaa la iweydiiyey," buu yidhi, "caqligeyga ayaa la miisaamay, waxaana caddaatay," buu yidhi, "inaan inta badan ka caqli badanahay." Waxaase yaab leh in Donald Trump uu sheegay inuu ka caafimaad badan yahay markii uu jiray 26 sano. 26 jir markaan jiray iyo hadda ayuu caqligayga dhammaystiran yahay, uu yidhi. Laakiin dadka arrimaha maskaxda, caafimaadka aadka wax uga qoro ee wax ka bartay waxa ay sheegaan habdhaqanka Donald Trump inay ka hor imanayso maskaxda caafimaadka qabta ee bini aadamka lagu yaqaano. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump waxa uu iska difaacay in uu maskaxda wax ka qabo. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa soo baxay muuqaal aada warbaahinta wax uga qorayso, muuqaalkiisana iyo sida uu Donald Trump u dhaqmayna shaki badan dadka geliyey. Markii ugu horreysay taariikhda, FIFA oo ah ururka qaabilsan ciyaaraha ee footballka, gaar ahaan kubadda cagta, abaalmarinta bixiyo, ciyaaraha agaasima, ayaa waxa ay abaalmarin nuuceedii markii ugu horreysay taariikhda u sameeyeen Donald Trump. Ilaan Donald Trump sanadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyey wuxuu aada ugu khafiifay in la siiyo abaalmarinta nabadda adduunka ee Norway ay bixiso ama laga bixiyo Oslo, ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, maadaama uusan ku guuleysanin oo booskiisii haweeney la siiyey Latin America ka soo jeedo. Donald Trump aada buu u niya jabay. Waxay warbixintu tilmaamaysaa in Nobel Peace Prize Donald Trump ay uga dhig. Donald Trump waxaa lagu yaqaanaa dabeecad sida dadka dhimirka looga jiro qaarkood ay u dhaqmaan, oo ah wixii ay uga dhegto inuu helaa jirto. Haddaba waxaa la leeyahay ninka madaxweynaha ka ama hogaamiya FIFA ayaa wuxuu degay qorshe yaab leh. Waa lasoo qaaday, isagaa la balamiyey. Waxaa la rabay in madaxa loo geliyo FIFA Peace Prize, oo madaxa uu geliyo oo maarata abaalmarintaas isaga guddoonsiiyo Gianni Infantino. Laakiin Donald Trump fudeed iyo waali, baashi madaxii loo gelina isagaa soo dafaba, asaa isu geliyey. Ninkii madaxweynaha ka ahaa FIFA intuu yaabo iskaga sacbiyey, ilaa markuu arkay ninkan baashan inuu jecel yahay abaal.